Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada Etoobiya iyo sidoo kale ee dalka Eritrea oo markaasi cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Eritrea ay ciidamadii ugu badnaa ay xadka ku daabulaysa. Sidoo kalena ciidamo iyo saraakiil military oo dowladda Eritrea ka socda ayaa gudaha u galay dalka Etoobiya, kuwaasoo taageero farsamo siinaya ciidamada xoogaga Tigreega iyo kuwa markaasi Amxaarada ee Fano. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa jabhadda Tigreega ee TPLF oo la wareegtay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Canfarta. Haddaba deegaanadaasi iyo sidoo kale goobaha markaasi istraatiijiga ah ee jabhadda Fano ee qabsatay ayaan kugula wadaagi doonaa tabintan intaynu ku guda jirno. Xaaladda waddanka Suudaan ayaan ka marnaan doonin. Soomaaliyana waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya halka ay marayaan. Hagaaga haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir. Marka hore calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto xiisada gudaha dalka Etoobiya, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo guulaha isdabajoogga ah ee gaaraysa jabhadda Fano iyo Tigreega oo isagu markaasi deegaano cusub hadda gacanta ku dhigay. Etoobiya muddadii burburka ayay cagta saartay mise waa ay ka badbaadi kartaa markaasi ee colaadaha faraha badan ee gudaha dalka Etoobiya, in markaasi Etoobiya ay cagta saarto waddo burbur oo la mid ah tii Soomaaliya? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto markaasi dagaalada ka soconaya Etoobiya. Xal ma loo heli doonaa mise Etoobiya waxa ay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba markaasi ay sida Soomaaliya oo kale ay kala daadato? Waa hagaag. Ciidamada Eritrea ayaa waxaa markaasi ka muuqanaya inay u diyaar garoobayaan dagaal kaga yimaada dhinaca Etoobiya, iyadoo dowladda Eritrea ay ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa xadka ay la wadaagto dowladda Etoobiya. Sidoo kale wararka qaar oo aynu helayno Kaalmo Media soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamada ka tirsan kuwa dalka Eritrea iyo saraakiil markaasi muhiima ay gudaha u galeen Etoobiya, islamarkaana taageero farsamo oo military ay siinayaan ciidamada xogaga TPLF iyo sidoo kale kuwa Amxaarada ee Fano. Muuqaalo iyo sawirro markaasi la baahiyey waxa ay muujinayaan saraakiil markaasi military oo dowladda Eritrea ka socda oo kulamo la qaadanaya kuwa Tigreega, islamarkaana ku sugan magaalooyin muhiim ah oo gobolka Tigreega ka tirsan, kuwaasoo goorsii horreysay xogaga Tigreega ay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kale furimaha dagaalka ee gobolka Canfarta ka soconaya dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa federaalka Etoobiya, waxaana saldhigyo iyo fariisimo muhiima oo ciidamada Tigreega ay la wareegeen markaasi ay ka qaateen agab iyo sanad military oo aada u culus. Muuqaalada waxay markaasi muujinayaan ciidamada Tigreega oo gudaha u galaya magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Canfarta, kuwaas oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada militariga Etoobiya. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolada Tigreega iyo sidoo kale Canfarta ee markaasi dagaalka ah, waxaa sidoo kale jira dagaalo kale oo iyana ka soconaya dhinaca gobolka Amxaarada. Jabhadda Fano ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal ba'an kula jirtay dowladda Etoobiya, iyadoo cagta marisay deegaano ay ciidamadaasi ku sugnaayeen. Sidoo kalena markaasi waxa ay geysanayeen gaboodfalle aad u xoog badan. Ciidamo badan oo kuwa Etoobiya ayay maxaabiis ahaan gacanta ugu dhigeen. Jabhadda Fano waxay noqotay markii ugu horreysay ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiya markaasi gacanta lagu qabto, maxaabiis ahaana loo qabto. Jabhaddii ugu horreysay ee gacanta ku dhigta ayay noqotay jabhadda Fano, waxaana taas ay muujinaysaa tabardarrada iyo sidoo kale niyad xumida ciidamada Korneel Abiy Axmed ee uu doonayo inuu markaasi duulaan ugu qaado gudaha dalka Eritrea. Eritrea dhankeeda waxay sameynaysaa in markaasi ay wakiil uga noqoto dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar taageerada jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Haddaba Masar iyo sidoo kale dowladda Suudaan oo iyada hadda xaalad colaadeed oo aada u cakiran ku jirta, waxa ay faa'iido weyn u arkaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, taas oo ay u arkaan in ay hoos u dhigayso saameynta Etoobiya ee inay markaasi sameyso biyo xireenka, islamarkaana ay sidoo kale taageerto xogaga ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan. Masar dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya waxay u aragtaa fursad dahabi ah oo meesha ka saarayso damaca Etoobiya ee ah in ay markaasi ku guulaysato biyo xireenka Abay, oo ay u aragto Masar in ay tahay cunaqabateyn markaasi lagu soo rogayo dadkeeda. Eritrea madaxweynaheeda Isaias Afwerki muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sameynayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo diblomaasiyadeed, iyadoona dhinaca kale taageero militari uu ka raadinayo dalalka Carabta iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka. Shiinaha dhankiisa waxa uu arkaa dagaal kasta oo dhex mara Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya fursad dahabi ah oo kusoo bandhigi karo dhoolatus military, islamarkaana tiknolojiyadiisa uu tijaabo ugu samayn karo. Shiinaha waxa uu hadda markaasi tijaabo ku sameynaya gudaha dalka Suudaan.
Isagoo xogaga RSF u gacangeliyey hub badan oo loo soo marshiyey dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan wixii kasoo kordha xaaladda Etoobiya wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaag, markana dhinacaas iyo Suudaan. Xogaga iska caabinta ama xogaga markaasi mucaaradka ah ee maleeshiyaadka RSF ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay dalbanayeen xabad joojin markaasi ah hal dhinaca, iyaga oo u muuqday inay doonayaan in dowladda markaasi Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhani ay la qaadato xabad joojinta, islamarkaana ay ku diyaar garoobaan, sidoo kalena ay dib isugu soo abaabulaan. Laakiin hogaanka militariga ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhani ayaa si cad gaashaanka ugu duruuray doonista xogaga RSF ay ku doonayeen in xabad joojin markaasi lagu heshiiyo oo muddo kooban ah. Iyadoo ay jirto markaasi in xogaga RSF ay dalbanayeen xabad joojin, iyo haddana waxa ay dhinaca kala wadaan duulaano ay kula wareegayaan deegaano ay horay gacanta ugu hayeen ciidamada militariga Suudaan. Gobolka lagu magacaabo Kardafuur waxa uu ka mid yahay halka markaasi dagaalada ba'an ay ka soconayaan. Sidoo kale Daafuur waa goob kale oo dagaalo markaasi lagu riiqmay ay ka soconayaan wakhtigani. Militariga waxay doonayaan in si buuxda kooxahan ay ugu jebiyaan dagaalka ay kula jiraan, waxaana xabad joojinta Alburhani uu ku tilmaamay inay tahay khiyaano uu Imaaraadku doonayo in mar kale uu hub kusoo geliyo gudaha dalka Suudaan. Waxauna wacad ku maray Alburhani in uu cagta marin doono cid kasta oo isku dayda in ay taageero markaasi maaliyadeed iyo sidoo kale mid militariba ay siiso kooxahan. Goor sii horreysay ciidamada militariga Suudaan ayaa burburiyey kolonyo ka timid dhanka Libiya oo u socotay xogaga RSF, islamarkaana u waday shixnado kala duwan oo isugu jira saanad militari iyo shidaal. Waxaana gebi ahaanba markaasi dhulka lagu daray gaadiidkii markaasi kolonyada ahaa ee siday shixnada rasaasta ama hubka militariga iyo sidoo kale shidaalka. Taas waxay ka caraysiisay xogaga RSF iyo sidoo kale Imaaraadka oo lahaa doorka maalgelinta hubka iyo shidaalka markaasi loo waday xogaga RSF. Suudaan waxay u muuqataa in wakhtigan militariga uu doonayo in keliya uu markaasi dagaal ay ku kala baxaan dhinacyada, islamarkaana ma doonayso wakhtigan dowladda Suudaan ee Alburhani uu hogaamiyo in ay xabad joojin qaadato, islamarkaana wadahadal ay la gasho xogaga RSF oo iyagu dagaal ba'an kula jiro militariga Suudaan. Suudaan waxay u muuqataa inay ku jirto markaasi xaalad cakiran oo hubanti la'aana, iyadoona dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu doonayo in uu gaaro libinta ugu sarreysa ee dagaalka si markaasi meesha uga saaro midka kalena waxa uu doonayaa in uu awooddiisa militari uu ku meelmaro. Dhinaca dowladda Suudaan waxay u muuqataa markaasi in ay ka cagajiidayso in ay aqbasho soo jeedin Maraykanka uu horey u soo jeediyey oo ahayd in xabad joojin kumeel gaara la gaaro si loo sameeyo gargaar bini-aadamnimo oo dadka markaasi dhibaataysan la gaarsiiyo. Laakiin Alburhani waxa uu sheegay in keliya uu aqbali karo xabad joojinta marka xogaga maleeshiyaadka RSF ay xeryahooda ku laabtaan oo gebi ahaanba magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ay isaga baxaan. Wixii kasoo kordho Suudaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Soomaaliya, waxaa markaasi soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ciidamo ka qoranayaan gudaha dalka, aan idhaahdee gudaha markaasi dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu markaasi gudaha dowlad goboleedka Puntland uu ka bilaabay qorashada iyo diiwaangelinta ciidamo uu doonayo in halkaasi ay uga howlgalaan si uu khalkhal ugu geliyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Xogo markaasi kala duwan oo aynu helnay waxay muujinayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay durbo markaasi magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ay ka bilowday diiwaangelinta ciidamo cusub, iyadoo u mareysa ciidamo kala duwan oo horey halkaasi u joogay, sida ciidamada Danab iyo ciidamada PSF oo iyagu markaasi dhowaan la sheegay inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.